Kulankoodaasi ay wada qaateen guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa kulankoodaasi markii uu soo xidhmay waxay kormeer indheendheen ah ku soo mareen kaydka haamaha ogsijiinta, waadhka sifaynta keliyaha, waadhka umulisooyinka, iyaga oo markaasi ugu kuurgelayay xaaladda guud ee markaasi cisbitaalka. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Axmed Cumar Askar, ayaa guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland faahfaahin ka siiyey adeegyada bulshada u qabto cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Waxaan jecelahay inaan aada ugu mahadnaqo kormeerkaa ay noogu yimaadeen oo ah inay xoogaal u noqdaan adeegyada ka socda cusbitaalka guud ee Hargeysa. Haddaan warbixintii waanigii hore idiin siiyey, laakiin waxa weeyaan, mudanayaal, waxa weeyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa 10kii sane u dambeysay waxa aada u kordhay adeegyada maaragtay loo qabto ummadda, oo maaragtay tiyadooda, tiradooda iyo tayadooduba ay kor u kaceen. Adeegyada intooda badan waa wax aynu ummad ahaan inagu qabsannay oo runtii aada muhiim u ah. Waxaad arkaysaan waarkan aynu hor joogno oo ah waarkii dumarka, oo ah waarkii dumarka ee cusbaa. Waxa weeyaan waarkaasi markii hore wuxuu ahaa 20 sariirood buu ahaa. Maanta waxa weeyaan waxaa loogu adeegayaa 60 sariirood ayaa loogu adeegayaa. Tayadiisa iyo nidaamkiisa waa idinkii soo arkay. Waxaan rajaynaynaa cusbitaalka insha Allah mustaqbalka soo socda in aanu u guuro oo ay dhismayaasha iyo tayada cusbitaalku ay noqoto sidaa aynu soo aragnay. Waxaad aragteen qaybtii kelyaha, sifaynta kelyaha, waxaad soo aragteen oxygentii, waxaad aragteen cusbitaalku siduu horumarka uu sameeyey muddadan u dambeysay. Waxaan rajaynaynaa ummaddu inay diyaar u tahay, qabsan kartana wax badan. Soo dhowaada.
Dhankiisana Doctor Axmed Weli Daahir Xadi oo ka howlgelayay waadhka sifaynta keliyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ugu adeegaan dadka keliyuhu xanuunayaan.
Meeshani markii hore waxaa lagu bilaabay wax yar oo hal qol ah. Maantana alxamdulilah guriga aada weyn baa loo dhisay. Mashiinadii markii hore laba mashiin baa lagu bilaabay sanadkii 2012-kii, ilaa iminkana waxaa yaala ilaa 10 mashiin ayaa shaqeeya oo aan kaadi iyo waxba ka iman karayn oo mashiinkaa u baahan. Mar kasta uu soo noqdo bilaash baa lagu shaqeeya.
Gebagabadiina guddoomiyaha guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, ayaa ballan qaaday in warbixintaasi uu siiyey agaasime Axmed Askar in goloweynaha gaadhsiin doono.
Waxyaabo badan oo kaloo fara badanna warbixin wuu nagu siiyo, waa kan uuna siiyo warbixintii. Golihiina waanu ku celin doonaa shaqada qaranka u hayo, waxaanu ka kulanay iyo taanu annagu qaranka u haynaba golaha iyagii baanu dib ugu celin doonaa insha Allah. Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimuhu.